Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa saaxiibka Jaamac Shabeel.
Telefoonada ugu badan igu soo dhacay waxaa laygu wareeriyey: "War ma nabad qabtaa? War ma nabad qabtaa?" Haa, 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 sidaa lahaa baad xidhata.
Somaliland ayaa xaqiijisay in xubno ka soo jeeda dalka Shiinaha oo u dhashay oo ajaaniib ah ay markii ay dhaca geysteen kadib ka dhoofeen dalka Kenya, magaalada Nairobi ay ka dhoofeen. Dhacaas faraha badan ee lacagtaas faraha badan markii ay dhaca u geysteen magaalada Burco, barnaamijkan wixii ka dambeeyey waa dantay, dhaqaalaheedana aad ayaa looga dareemay. Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah dadka ganacsatada ah ayuu barnaamijkani saameeyey. Shirqool dhanka dalka Shiinaha laga soo maleegay, isla markaasna dhaqaalaha lagula dagaalamayay amaba lagu burburinayay. Jaamac Shabeel Laascaanood baa aada loogu soo dhoweeyey, xildhibaano iyo xubno dhaqanka ah ayaa aada ugu soo dhoweeyey. Buuhoodle ayaa sidoo kale hore loogu soo dhoweeyey. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dad u dhashay dalka Shiinaha oo magaalada Hargeysa dhac ba'an ka geystay. Malaayiin dollar oo ay dad Soomaalihii leeyihiin ayay dhaceen. Somaliland ayaa hadda waxa ay ogaatay barnaamij lagu dhacay ilaa iyo malaayiin lacag ah oo dollar ah, boqolaal qofna saameeyey, in laga soo abaabulay amaba ay geysteen xubno u dhashay dalka Shiinaha. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu tallaabo ka qaaday oo uu ku xanaaqay maamul goboleedada, isaga oo warqadda dalku joogga ee ajaaniibta loo gooyo u soo wareejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda. Soomaalida Maraykanka ayaa dagaal dheer kadib kala adkaatay, iyadoo ay guushu raacday ninka caddaanka ah ee Soomaalida qaybtood ay taageereen ee lagu magacaabo Jacob Frey iyo siyaasiga ka soo jeeda Somaliland ee lagu magacaabo Jaamac Shabeel oo ka degay magaalada Laascaanood. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Magaalada Hargeysa waxaa dhac ka geystay dad u dhashay dalka Shiinaha. Shiinaha dad u dhashay oo ajaaniib ah oo Shiinays ah ayaa waxay dhac ka geysteen magaalada Hargeysa, guud ahaan Somalilandba. Hargeysa, Burco ilaa iyo Berbera ayay dadkaasi waxa ay ka geysteen dhac baahsan. Lacag malaayiin dollar ah ayaa waxaa loo geystay dhac ilaa iyo boqolaal ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka Hargeysa iyo Burcana saamaysay. Arrintan Somaliland waxay u saamaysay sidii suuqa Waaheen markii uu gubtay dhaqaalaha Somaliland, sidii uu markaasi saamayntii ku timi. Waa markii labaad oo lugooyo loo geysanayo amaba la curyaaminayo dhaqaalaha Somaliland la curyaaminayo weeyaan. Dhowr bilood kadib hadda Somaliland waxay ogaatay dhacaas dadka geystay in ay ahaayeen dad u dhashay dalka Shiinaha, dad u dhashay dalka Shiinaha. Barnaamijka magaalada Burco ka soo bilowday oo markaasi sida hagbadda ama ayuutada oo kale lacagta loo urursan jiray oo lagu magacaabayey Aaga, lagu magacaabayey Aaga, barnaamijka Aaga oo lacagaha faraha badan lagu dhacay ee magaalada Burco dadku aadka ugu maaragtay ugu daateen, Hargeysana aakhirkii soo gaadhay. Barnaamijkaas ayaa hadda waxaa la ogaaday in uu yahay markaasi dhac toos ah oo dadkaas Soomaaliyeed loo geystay oo ay fuliyeen dad u dhashay dalka Shiinaha u dhashay. Shiinays ayaa Somaliland waxay ku hayaan, Shiinaha ayaa Somaliland wuxuu ku hayaa fara baas ku haya, fara kulul ayuu ku haya, dagaal buu kula jiraa Somaliland. Horay shaki baa ku gadaanaa, horay shaki wuxuu ugu gadaamnaa amaba shaki iyo madmadow ugu jiray dabka qabsaday suuqii Waaheen iyo dhac hore loo geystay safaaradda dalka Taiwan ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Baabuur baa laga dhacay, xilli hore ayaa baabuur laga dhacay. Waxaa la sheegay xubno ku lug yeeshay in aan la soo qaban oo maamulka markaasi maamulkii u shaqaynayey amaba ka agdhowaa Muuse Biixi ee hore. Hadda barnaamijka Aaga ee dadka tirabeelka ah lagu dhacay Somaliland ayaa xaqiijisay in xubno ka soo jeeda dalka Shiinaha oo u dhashay oo ajaaniib ah ay markii ay dhaca geysteen kadib ka dhoofeen dalka Kenya, magaalada Nairobi ay ka dhoofeen. Nairobi ayay ka dhoofeen dhacaas faraha badan ee lacagtaas faraha badan markii ay dhaca u geysteen magaalada Burco. Barnaamijkan wixii ka dambeeyey waa dantay, dhaqaalaheedana aad ayaa looga dareemay. Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah dadka ganacsatada ah ayuu barnaamijkani saameeyey. Waxaa lagu sheegay barnaamijkan inuu yahay qaabkii markaasi forex-ka oo kale inuu yahay, balse waxaa gadaal laga ogaaday inuu barnaamijkani ahaa shirqool dhanka dalka Shiinaha laga soo maleegay, isla markaasna dhaqaalaha lagula dagaalamayay amaba lagu burburinayay. Magaalada Laascaanood waxaa ka degay siyaasiga lagu magacaabo Jaamac Shabeel ee ka soo jeeda dhanka Hargeysa ka soo jeeda ayaa diyaaradii ka dejisay saaka. Jaamac Shabeel oo Buuhoodle ku sugnaa iyo dhanka ismaamulka Soomaalida ee gobolka Wardheer ku sugnaa bilihii u dambeeyey, ugu dambayntii waxa uu saaka tegey xilli hore magaalada Laascaanood oo ay ku xidhan yihiin maxaabiis aada u tiro badan oo Somaliland laga qabtay, isla isagana Jaamac Shabeelna ku beel ah amaba ay isku beel yihiin boqolaal ka mid ah. Siyaasigan Jaamac Shabeel Laascaanood baa aada loogu soo dhoweeyey, xildhibaano iyo xubno dhaqanka ah ayaa aada ugu soo dhoweeyey. Buuhoodle ayaa sidoo kale hore loogu soo dhoweeyey. Siyaasigani waxa uu soo caanbaxay amaba dadka gobolka Sool ay markaasi aada u taageereen xilligii uu socday dagaalka magaalada Laascaanood ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay dagaalkii gudaha magaalada Laascaanood ka socday. Xilligaas Jaamac Shabeel dagaalku markii uu marayey meel dhexe uu marayey, ciidamada Somalilandna aan weli la soo jebin, waxa uu ku dhawaaqay in dagaalku uu xaqdarro yahay, dagaalka ka socda magaalada Laascaanood uu xaqdarro yahay, dad Soomaaliyeedna guryahoodii lagu duqaynayo, guryahoodii lagu laynayo, duulaan lagu qaaday, dagaalkaasina mid waajib ah amaba xaqa aanu ahayn oo uu yahay dagaal markaasi gardarro ah. Warbaahinta oo xilliyadaasi aada u waraysan jirtay ayaa waxa uu sheegay in waxa lagu dagaalamayaa ay yihiin xuduuddii uu Ingiriisku markaasi xariiqay sannadihii dhowr iyo kontomaadkii, 1900 iyo dhowr iyo kontomaadkii. Su-aasha uu caanka ku noqday Jaamac Shabeel oo xilligaas uu warbaahinta kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa isagoo jooga ayaa waxay ahayd xuduudda. Mar wax laga weydiiyey in uu yidhi: "Maxaad xuduudda ugu dagaalamaysaan? Ma waxaa leh, ma idinkaa iskale?" Amaba hadalkiisu siduu u dhignaa, "Ma hooyadiinbaa xuduudda leh?" Hadalkaas oo uu Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii aada uga xanaaqeen amaba aada uga cadhoodeen ayaa Somaliland xilliyadaasi aada la isula dhex maray, iyada oo naanayso kala duwan Jaamac Shabeel iyo beeshiisa xilligaas lagu naanaysay amaba loo bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuud maamuladii dagaal toosa ayuu ku qaaday. Dagaalkii e-visaha dagaal ka ballaadhan ayaa hadda soo baxay. Barnaamijka warqadda dalku joogga oo dadka ajaaniibta ah loo jari jiray ayuu hadda beddelay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna soo saaray amar ah in magaalada Muqdisho ee caasimadda ah warqad aan ka soo bixin haba yaraatee dad ajaanib ah aanay ku joogi karin dalka gudihiisa iyo gobollada inta badan. Warqaddii dalku joogga oo ilaa iyo Puntland, Somaliland, maamuladoo dhami ay jari jireen, isla markaasna ay ka jari jireen eeriboodada marka ay dadku ay markaasi ka soo degaan, shaambadoodana ay markaasi ku jari jireen, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud joojiyey, si dhammaystiran u joojiyey. Magaalada Muqdisho ayaa laga dalbanayaa warqadda dalku joogga. Xataa hay-adaha iyo dadka markaasi wariyayaasha ah iyo saxafiyiinta, wax alla wixii ajaanib ah oo dalka dibaddiisa ka yimaada, dalka dibadda ka soo gala, warqadda dalku joogga haddii ay bil joogayaan iyo haddii ay usbuuc joogayaanba magaalada Muqdisho ayay hadda ka dalbanayaan wixii ka dambeeya hadda. Maraykanka dagaal aada u qadhaadh baa ka dhacay, waa lagu kala baxayse, waa lagu kala baxay Maraykankii. Ninkii Axmed Xirsi ahaa Iyo ninkii Nasri Warsame Seeraar ahaa iyo raggii tiimkii Ferey, Team Ferey waa guulaysteen. Team Ferey, ninkii Jacob Frey oo Soomaalida kala bartay oo af Soomaaliga la baray, iyo ninkii Cumar Faatax ee Soomaaliga ahaa, ninkii Cumar Faatax ahaa, Soomaalidu way ridde. Qabaa'ilkiibaa israacay, qabaa'ilkii ugu tunka weynaa Soomaalida ayaa dhinac isu raacay: Hawiye iyo Isaaq iyo Raxanweyn iyo Dir iyo Ogaadeen. Intaasi way israaceen, waxayna noqdeen ninka lagu magacaabo Jacob Frey tiimkiisa. Wuxuuna ku hogaaminayaa ilaa iyo hadda 70% codbixinta la tiriyey, inkasta oo ay gebageba tahay. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.